Waxyaabaha aa u baahan tahay inaad baratid haddaad jeceshahay inaad lacag samaysid. Asalaamu calaykum. Waa cashiradii horumarka kii afraad waa, insha Allahu tacaala. Waa inaad taqaanid sida wax loo gado, sales. Waa inaad taqaanid saa lacag u samaysid. Waa inaad investment taqaanid, maalgashiyo kala duwan aad samayn kartid say lacagtaada u badato. Waa inaad marketing taqaanid oo xayeysiin aad taqaanid, saa opportunity ee dad cusub aa u baratid. Waa inaad discipline leedahay saada naftaada u burburin. Qofkaana naftiisa xakameyn karin oo naftiisa ka shaqaysiin karin, waxaan qabo waxaana saana, waa inaa kacda waqtigu rabo iska jiifanayo, qoftuu rabo iska raacayo, qofkaas discipline aanan lahayn. Disciplineka cashir weyn waaye. Waxaa idinkaga soo sameeyey galaasan kale idinkaga sameeyey. Qofkaana discipline lahayn horumarkiisa asaa iska hor istaagsan. Beri markuu burburana wuxuu ku leeyahay: "Waa la iiri, waa laygu karan yahay, waa laygu sameeyey, waa lay daba joogaa." Waa inaad budgetingka taqaanid, xisaabaadkaaga waa inay kuu qorantahay, lacagtaada meeshay aaday inaad taqaanid. Waa inaad negotiationka taqaanid, inaad wada hadal qof la sameyn kartid saa deal fiican u heshid. Maarat waxali wixii lagu keenay inaadan iska qaadanin. Waa in aad leedahay networking, xiriiro awood leh, businessyo kale inaad la xiriirsan tahay, dadka aad la macaamiloon kartid. Networkingka albaaba aadan caadi u furi karin uu kuu furayaa. Waa inuu waqtiga qiimo kula leeyahay, time management waa inaad leedahay, waqtigaaga waxa uu galayo inaad fahansan tahay ooda meel kasta iska taagnaanin. Waa inaad taqaanid see lacagtaada loo protect gareeyaa. Risk management yaa u baahan tahay. Risk management, meeshay lagaa soo geli karaa, maxaa khasaare ah, maxaa kana, waa inaad kala fahmi kartid. See problemaadka looga baxaa? Waxyaabo badanaa nolosha ku waajahayo. Noqo bini aadan problemka xaliya, ha noqon qof wax uun dumiya markay wax ka halaabaan. Marka risk managementiga taasay ku baraysaa. Noqo daa'iman, tan ugu dambeyso, qof maanta dhan wax baranayo. Casrigu waa isbedbedelaya, technologygu maalin kasta wax cusubay keenaysaa. Marka ma noqonayso dariiqadii hore iyo weygii loo shaqayn jiraan u shaqeynaya, adduunyaduna oo ay marayso oo technology ay madaxa ummadda ka qabsatay. In alle iyo intaa naftaada wax kusoo zaa-idin kartid ood casriga cusub la socon kartid, businesskaagana wuu soconaya. Kheyraa idiin rajeynaya oo cashiradii horumarka. Qof kastana waxaa u rajeynaya horumar iyo wanaag iyo meel sare inuu gaaro, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Afarta shay ee nolosha kaa hor istaagsan: welwelka, cabsida, nacaybka iyo in wax lagaa sheego, in lagu criticize gareeyo. Waa Amaliine iyo cashir kale. Asalaamu calaykum. Intaba waa maskaxdaaday ku jirtaa, waa video kuu daaran adiga. Adduunyadu way ka duwan tahay, waxaa kala kulmaysa way ka duwan tahay. Waa la kulmi kartaa ama lama kulmi kartid, laakiin inay maskaxdaadu aa wax ku imagine garaysid, ay kaa celiso, ay kaa dhaadhacdo waxaan ma qaban kartid, ma ahaan kartid, ama waxaan waa necabahay, qofkaan waa necabaa, lama shaqayn karo, qofkaan waxbuu iga sheegi doonaa, intaba waa maskaxdaada. Ka xorow maskaxda qaldan ee dheh: "Bismillaah, haddaan qaldamana waa cashir ya, hadday ii toostana qofay u toosta uma xumi. Bismillaahi, maasha Allah." Marka qof maskaxdiisa ku ciilan horumar ma gaari karo. Marka maxaa ka walwashaa? Ma hadalka bani aadanka? Maxaa neceb tahay? Maxaa ka cabsanaysaa inaa qabatid? Adduunyada diyaaradda markii la sameynayo, meeqa gooraa duulimaad la sameeyey halaawday, haddana adduunka dhanaa la iskugu gooshaa. Marka maxaa ka walwalsan tahay? Maxaa ka cabsan? Caqligu waa meeqa nooc? Midkee horumarka bini aadanka u sabab ah? Ilaa percentage kee uuna yahay? Kaale, waa cashiradii horumarka qaybta shanaad. Caqligu waa laba nooc: waa mid macrifi ah, aad baranaysid oo IQ-gaaga ah, iskuulkaana u sabab ah. Midna waa emotional intelligence, mucaamalaadka u sabab ah horumarka bani aadanka. Afaru dhig saddex ka mid ah waa emotional intelligencegiisa ku imaataa. Qofka naftiisa fahmi kara, naftiisa manage garayn kara, bani aadanka kale wax fahansiin kara, wixii u munaasib ah si wanaagsan ugu gudbin karo, kaas ah camalkiisa iyo horumarkiisa iyo businesskiisu meel sare gaara. Kan asiga isku mashquulsanay, asiga confuseka ah, bani aadanka kale wuu confuse garaynaya. Ku wax ka gadaaya ha noqdo, ku wax ka gadanaya ha noqdo, maanta dhan problemkiisu ma dhammaado. Wuxuuna ka leeyahay adduunyadaas saana, dadkiyaa xumaaday, kana kan ah. Annaga as a waalid, ilmaheenna ma aha inaan xayirno, ayna bini aadanka la mucaamiloonin. Waa inay emotionally intelligence noqdaan, ay dadkoo dhan yaqaanaan, waxna si fiican loo fahansiiyo. Markay guriga imaadaan, dadkay la macaamiloodeen, ha xishoo, saana samaynin, waa qaldaneed, hebelaa kaan aha maa. Waa la dhegaystaa ilmaha, maskaxiyan iyo dareemahoodaa la hormariyaa. Kanna waa ahayd, kaasna way ahayd. Maaha qof confuse garaysanoo ciilan inuu noqdo maanta dhan kulaha saanaa la ii gala, kanaa la ii sameeyey, kanay tahay, kanay tahay. Marka isweydii dareemaha oo maaragtay caqliga dareemaha intee ka haysataa? Waxaana fahmi kartaa markaa dad kasta, nooc kasta la noolaan kartid, aa fahmi kartid, aa ixtiraami kartid qofka, aa wanaagiisa iyo xumaankiisa inaa fahantid, aa ku qaadan kartid, aa ka qaadan kartid meeshuu uu ka fiican yahay, kana tegi kartid meeshuu uu ka xun yahay. Daruuri maaha qofka inaa bedeshid nooc allay nooc, ilaahumaa noqoto qof naftaada jeceshahay. Marka caqliga noocee qabtaa?
Ogowna, horumarkoo dhan saddex u dhig waxaa ah fahanka naftaada iyo saa dadka kale u fahantid. Horumarka weeyo badan uu leeyahay. Cashiradan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidiin nafteyda iyo adinkama kuwa khayr la kulma Allah naga dhiga adduunya aakhiro oo aad iyo aad iyo aad u horumara. Yaa Rab, allahuma salli wasallim baarik calaa nabiyina Maxamed.